Dowladdii ka horeysay madaxweyne Farmaajone ayadana waa midii badda ee ayadana Kenya ee ayadana meeshii laysla wada gaaray, ayadana laga guul gaaray oo laga keenay. Sidaasay soo ahayeen. Tii Maxamed Siyaad Barane waa midaan kuu sheegay, Camp David heshiiskii Soomaaliya iyada ay tiri annaga kama goosanayna Masar walaalaheena, oo waagaasay abaalna gashatay, annagana maantay taagan tahay, oo dagaalkii Octoobar iyada ay ku guulaysatay, dadkii hilibka iyo kalluunka iyo malaayiga iyo waxaasoo dhan iyo kulli Soomaaliya iyada uga keenayna baan nahay. Marka hore adiga iyo Somali Cable howlwadeenada, sidoo kale bahdiina wariyayaasha iyo farsamo yaqaanada ka sokow, waxaan dhammaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan gudaha dalka iyo dibaddiisaba. Waxaana leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya marka ee aan dalkeennan hooyo ee aan idhaahdo wax ka dheh ama aada wax iga weydiiso, Soomaaliya haddee dal ahaan iyo dad ahaanba iyo dowlad ahaanba waa ummad soo jireen ah. Dowladnimona intii wixii ka dambeeyey isticmaarkii hadba marxalad annaga aan ku soo jirnay, dowlada rayid ah, dowlado maaragtay, dowlad military ah iyo wixii ka dambeeyey ee burbur ah, kulli mid welibana sabab iyo waqti iyada markaas xaaladii aan ku sugnayn siyaasad ahaan, amni ahaan, bulsho ahaan, dhaqaale ahaan, niaankee dhaqan ahaan, midba gooni haddii looga sheekeeyo da aan laga bixi karin. Marka maanta marka hadda xaaladda aan joogno, markaan iyada marka aan kusoo biyo shubo, kulleyba waxaan joognaa xaalad dal burburay ee kasoo kaban raba, dhinaca welibane sidii uga soo kaban lahaa dadaalkeeda dad ahaan iyo dowlad ahaanba loo sara kacay. Ilaahayna aan ka rajaynayno inuu towfiiqdana waafajiyo.
2 sano iyo bilooyin kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka uu qabtay, iminka dalka wuxuu taagan yahay meel mucaaradkii mucaaradnimadooda iminka ay soo baxaysa oo qaladaad badan dowladda ay u jeedinayaan, arrimihii dastuurka oo weli qabyo ka ah Soomaaliya, doorashooyinkii oo la sheegay doorasho qof iyo cod ah in la qaban doono. Arrimahaas oo dhan markaad eegtid, sidee waxa qaabka iyo nidaamka iminka wax ku socdaan, sidee adiga kula muuqdaan?
Waa su-aal muhiim ah. Horta muxaafid iyo mucaarad waa wax jira adduunka, labadana waa wax loo baahan yahay, laakiin nooc ahaan ayaa su-aali ka taagan tahay. Mucaaradka loo baahan yahay waa ke? Mucaaradka loo baahan yahay waa mid wax dhisaya, wax saxaya, ujeedkiisana ay tahay wixii ee markaa khaldan ama wixii sixitaan u baahan inuu si caqli saliim ah, mukhlisnimo ah, dalka iyo dadka iyo diinta asigoo markaasi eegaya waxa markaa ee ku ah falal lid ku ah ama ee jiritaanka qarannimo wax u dhimi kara, mid ra'yigiisa iyo dareenkiisa iyo shucuurkiisa ku muujinayo inuu arintaasi sida uu u arkayo inay tahay mid u baahan in wax laga bedelo oo ay noqoto waxa markaa ee asaga uu danaynayo mid maslaxadda caamka ah ee ka turjumaysa ee mid asaga u gaar ah aanan ahayn, ama uusan noqonin mucaarad ee ujeedkiisa dhan mid ku dhisan qof naceeb iyo maaragtay iyo wax burburin iyo carqaladayn wixii markaa la qabanayay, isagoo xiqdi iyo xasidnimo iyo naceeb gaar ah ee ay ka buuxaan laabtiisa, taana ee ay wax keeni karto ay tahay keliya in dhibaato soo kordhiso mooyaane. Marka kaasna waxaa loo yaqaanaa mucaaradka ee ah midka ku dhisan wixiisa destruction ama hadaam afka carabiga wax lagu yiraahdo. Laakiin mucaaradka wax saxayo waa midka loo baahan yahay. Muayidka ama muxaafidkana waa kee? Muxaafidka waa midka waxa toosan ee wanaagsan dalka iyo dadka iyo diinta ee ku haboon hanaanka ee dowlad markaas waxay ku wado mid isaga garab ku siinayo ee wax saxitaan ee wixiisi ay isagana ee marka laga yimaado waxa uu ku taageerayo aanan ahayn caatifad iyo qof jeclaysi iyo ma aragtay wax danaysi ah oo asaga uu ku qabo ama meel asaga uu ka helayo wax asaga markaa ee dan gaar ah ama naasnuujin Oo keliya wax uu ku difaacayo ee aanan waafaqsanayn waxa uu asaga ayidayo ama muxaafidnimadiisa ka turjumayo, mid dalka iyo dadka iyo diinta dan ugu jirto ee keliya ay tahay dan gaar ah ay wixiisa ay ku salaysan yihiin. Marka taas labadaasi farqi ayay horta muxaafidka iyo mucaaradka ay kala leeyihiin. Qofka haddii ee mas-uulka ah, ninka ee wax toosinta ee marka ee asaga ee dhahaya waxani waa khaldan yihiin, ee sidani waxaa dhaama sidatan, ama sidaasi ma aha sida ee loo dhigay, sidan baa ah sidii ku habboonayd, taasi waxay waafaqaysaa dee saxaabadii ee maaragtay khulafaa uraashidiintii ayaa Cumar inuu ahaa baan u malaynayaa bin Khataab radia allahu canhu, yani wuxuu yihi: "Fain akhta'tu faqawimuuni", haddii ani aan khaldamo itoosiya, "wain asabtu faaciinuuni", haddii ani aan saxane ya igarab qabta oo maaragtay igarab gala ya. Marka marna kama maarmo ninka mas-uulka ah in la toosiyo haddii ay wax ka khaldamaan, asna uu aqbalo.
Professor, aan imaana heshiiska Soomaaliya iyo Masar oo ay kala saxiixdeen maanta labada madaxweyne dalalka Soomaaliya iyo Masar. Heshiiskani difaaca iyo amniga sidee adigu kula muuqdaa?
Runtii heshiiska Masar iyo Soomaaliya mid ugub ma aha. Horta Soomaaliya iyo Masar laba dal ee soo jiray xiriirkooda maa qabla alislaam, islaamka ka hor ayaa waxay ahaayeen dal ama dalal ku walaaloobay ama ku saaxiibay waxyaabo fara badan oo marka laga yimaado geographically ahaan ee iyaga ee isku xiraya danahooda, balse ay lahaayeen xiriir ganacsi, isdhexgal oo tusaale noogaga filan xilligii faraacinada la oran jiray ee Masar, oo waktigaa ee iyada Masr alqadiima loo yaqaano, Masaaridii hore ayaa waxay ahaayeen dadkaasi ee Masar boqortooyadii xilligaa ka jirtay. Tusaale kaga filan Xastabshuud islaantii la oran jiray, mamlakadeeda, boqortooyadeeda ayaa waxay ganacsi Soomaaliya doomanka ayaga markaasi ee iyaga usoo diri jireen Soomaaliya inay ka qaataan luubaanta, waxyaabaha kale ee la xidhiidha waxyaabaha udgoonka ah ee marka laga yimaado haragga shabeelka, midka ee faanta maroodiga, waxyaabo fara badan oo Soomaaliya ee weligeedaba Ilaahay ku manaystay oo khayraad ah oo hodan ay ku ahayd ayay usoo ganacsi tegi jireen. Halkaasi xiriirkaasi Soomaaliya xilligaas waxaa xukumi jiray boqor la yihahdo Boqor Baraxow, ma gartay? Isaga iyo isdhaafsadeen hadiyado Xastabshuud oo markaasi boqorad u ahayd Masar oo xilligii faraacinada, iyo Malik Baraxow ama Boqor Baraxow oo Soomaaliya ahaa ninkii markaas isna madax u ahaa. Marka xiriirkaasi soo jireenka ahaa ee wax badan ka onkamay ilaa iyo Soomaaliya ee ayada wixii xataa xilligii lasoo gaaray, wixii gumaysiga markii lakala qeyqeybiyey ee Soomaaliya, isticmaarkii Talyaaniga ee koonfur, waxay ka qaadatay door weyn oo ay Masar lagu xusuusan karo ninkii Kamaaldiin Saalax ee Soomaaliya lagu dilay liajli isagoo garab siinaya UN kana markaasi oo wakiil ka ahaa. Xiriirka ee Masar Soomaaliya wuxuu dhaliyey dowladihii Soomaaliya lixdameeyadii markii ugu horreysay ee annaga aan xorriyadda qaadanay inay Masar iskaga garab taagto duulaankii ugu horreeyey ee annagoo dowlad markaasi ee aanan weliba hana qaadin, I think so inay 46 40 iyo maxay ahayd 64 iyo afartii in dagaal ma arkaa ee Ethiopia Soomaaliya ay kusoo qaaday, inay si buuxda ay u garab istaagtay Soomaaliya, oo ay weliba qori la dhihi jiray oo Xakiim waagaasi oo ciidankeena ay ku dagaalameen ay u bixiyeen Soomaalida Xakiim xayaatu Soomaal wa mowt alxabasha, ma gartaya? Ma gartay? Marka Masaarida marka waxay ahayd military ahaan iyo markii laga yimaado iyo xiriir dhaqan dhaqaale. Haddana Soomaaliya marka dhinaca bulsho ahaan loo fiiriyo, Masar waxay ahayd meelaha waxbarashada aada dadkeena fursad ay u heli jireen, oo Azhar oo jaamacadaha maanta ugu weyn ee adduunka ay ka mid tahay ayaa dadkeena qaar baa usoo xeraysan jiray, oo qaar xataa inay lug Masar ay ku yimaadeen dadka Soomaaliyeed awr iyo intaanan waxaan adduunkan horumaray la gaadhin. Xataa xajka dad lug ku tagay baad sheeka haddaad odayaasheenii hore aad la sheekaysatay ayaad helaysaa, ama owr intay marka xiriirkaasi kolba meel buu soo taagnaa, uu soo hana qaadayay.
Ilaa markii dambena Masar Soomaaliya iyadan ay abaal ugu guddo dagaalkii ayadan ay la gashay Israel. Dowladihii kale ee Carbeed xataa markii ay iyada ay heshiis la gashay Camp David Israel ya oo xiriirka ay u wada jireen Soomaaliya iyo dowlad kale oo Carbeed ama Sudan aan u malaynaya iyo Yemen inay ku hareen, Soomaaliyana markaasi ay ahayd hilbaha warshadaheeni Laas Qoray iyo markay dalkeenana dee isagana iska roonaa horumarna maartay dhinaca warshadaha iyo dhaqaalaha aan fiicnayn oo aan aada u horumarin markaas. Yani wax badan baan annagana aan geysanayni oo labada marka laba gacmood oo galladi ka dhalatay bay ahayd oo wax isdhaafsanayeen.
Professore, iminka ay ka duwan tahay qaabka heshiiskani, maadaama la yiri difaaca iyo arrimaha amniga in Masaarida ay halkan ciidan keento oo Soomaaliya dagaal Al-Shabaab kula jirto xilligani ay garab istaagto. Qorshaha waa qorshe noocaasi. Markaad eegtid warka ka soo baxay Villa Soomaaliya, markaad eegtid arrimaha gobolka ka taagan oo Soomaaliya iyo Etoobiya, xilli aan ognahay in Etoobiya iyo Masar lafteeda aysan isku fiicnayn, Soomaaliya badeedii oo Etoobiya ay ku haystay iyo heshiiskani xilligan soo baxay, iyadoo aan ognahay in Etoobiya iyo Soomaaliya Turkiga garoodeen uu ahaa iyaga laftooda heshiis u socday, arrimahaasi marka la isku eego bal maxaa kasoo bixi kara?
Mahadsan tahay, waa su-aal mug weyn runtii, haddii la falanqeeyana iyada laftirkeeda waqti u baahan. Shaki kuma jiro Soomaaliya iyo Ethiopia inay laba dal oo deris ay yihiin. Soomaaliyana xuduudda ugu dheer maanta Ethiopia ay la leedahay oo ah weliba xuduud beenaad. Waxaa kaloon shaki ku jirin inay Soomaaliya dhul ay leedahay Ethiopia isticmaarka uu iyada gacanta u geliyey wixii ka dambeeyey 1884-tii shirkii Afrika lagu kala qeybsaday ee Berlin Conference loo yaqiinay, in Soomaalidii shanta laga dhigay laba ka mid ah oo weli gacanta dowladaha ay ugu jirto, midna Ethiopia ay tahay, midna Kenya ay tahay, iyadoo dhowr jeer dagaalo ay dhex mareen lixdameeyadiiba bilowgii sidaan u sheegay, iyadoo Soomaaliyaba markaa xoriyaddii iyada ay qaadatay aanan gaamurin oo aananba weli qaangaar ahayn, Etoobiya weerarkaasi ay soo qaaday ayaa haddana wuxuu ka turjumayay weli dhul ballaarsi intii ayada haysatay oo sii rajaynaysay oo Xayle Salaase ee wakhtigaasina madaxweyne ka ahaa. Ummadda Soomaaliyeedna ee aada markaasi u qiiraysnayd, gobonimadeedana aada runtii ugu dhaadanaysay, meel welibana waxaa ka yeeraysay dhawaq oo ayaga lagaga soo horjeedo. Waxaan xasuustaa deegaankan maanta aniga aan ka soo jeedo, Afgooye, dhulkaa iyo maartay weliba Mareere iyo Zabiid iyo Caanool iyo munaasabadaha marka la gaaro dabshidka iyo istunka iyo shiikh ayaga ay ziyaartaan oo munaasabadahaas oo kale la sameeyo oo Sheekh Xasan Buraal la yirahdo. Waxaan maqli jiray ayagoo ku shirbaya dhahay: "Xayle Salaase Xabashiina waa ku xoogoobi ya ilayse Xamar markaan ku xirno xayeesiyooba." Ma gartay ya sababa waa tagnay suuq sin Amxaare waa siibnay, maartay waxa waaye suuqooda lee dhiban oo sayla luu dheelo, ma gartay. Dadka ee waxay ahaayeen dadka Soomaaliyeed dad aada uga maartay ee runtii gubtay, ayagoo markaasi xorriyaddii ay qaateen oo aanan weli oo maartay socod barad ay tahay dowladdiiba inay qoladan ee soo qaadaan weerar oo ka hortag dowladdaasiba inay xagaldaaciyaan. Tii lixdameeyadii weligeeda maartay iyadana way iska sii socotay ilaa xataa dhawaqii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee dagaalkii la gelayay, iyadoo doorasho ay socoto, gacanna qoriga iyo gacanna waxaway qalinka ayaan ku codaynaynaa ama yani gacanna waan ku vooteynaynaa, gacanna maartay cadowgaan iskaga difaacaynaa. Waxaasoo dhan waxay ahayd tension oo jiray oo Etoobiya iyada ay abuurtay oo weligeedana ku haminaysay un dhul ballaarsi, laakiin hadda bad bay ku darsatay in iyada ay hesho. Maba haysatay haddaan dhihi lahaa bad ballaarsi ay ku darsatay, laakiinna iyadiiyo tii oo weli aanan Soomaaliya iyo iyada dagaalkii ee 77 ee kii ugu caansanaa ee dhibaatada xoogga leh ee annagana naga soo gaartay, iyagana ay ku maartay magac beeleen ay tahay, oo haddaanan usoo gurmanin Kuuba iyo Russia iyo dowladihii markaas gaashaanbuurta Warsaw ahaa ee Mingiiste xilligiisii, waxaasoo dhan waxay sababeen daris xumo iyo Ethiopia iyo Soomaaliya naceebkooda.
Inuu gaaro meel adag. Marka wixii marka ka dambeeyey dadaalkii la sameeyey, Etoobiya waxay isu soo bandhigtay markii dambe inay Soomaaliya burburkii inay la garab istaagto, in Soomaaliya nabad ay hesho, ayagoo markaasi sababaha badi ee ayagana ay Soomaaliyana ku aaminaysa ay tahay halgankii Tigreyaanka ee ayaga Meles Zenawi iyo hadda Isaias Afwerki oo asagana ka ah Eritrea, oo intaynan kala go-in waxay ahaayeen dad Soomaaliya jooga oo wax ku bartay, oo qaarkooda oo maanta ay xusuusan yihiin taariikhdan ay qorayso, oo Xamarweyne iyo ay kala deganaayeen oo la foolay ay wax ku barteen. Marka markii ayaga ee dowladdeenana gacan siisay oo garab siisay oo baasaboorradii Soomaaliya si ay markaasi ay uga takhalusaan halgankii oo Mingisto oo asagana dhaxlay isla siyaasadii ee Haile Selassie ee kharibneed, ayaa tii waxay isku soo dhaweysay in xoogaa labada dal iyo waxyaabihii ee dhacay ee dagaaladii sokeeyey iyo dadkii xagga ee aaday, waxaasoo dhan rajaa jirtay ilaa dowladdan hadda socoto oo Imbagati lagu soo dhiso, laakiin hadda iyadaa kusii ciyaarayso.
Iminka heshiiskani Masar lala saxiixday, isku dhacan Etoobiya iyo Soomaaliya aan ognahay xaaladda ka dhexeysa Masar iyo Itoobiyana aysan isku fiicnayn.
Waxbaan ka nidhi kan Etoobiya iyo Soomaaliya ee meesha uu maraya iyo isagana intuu soo maray iyo taariikh ahaanne wataan wax ka niri, laakiin maanta maxaa kan Masar iyo kan Etoobiya kusoo aadiyey xilligan? Markay ay tahay Etoobiya ayaa waxay soo samaysay laba kaclayn shalay ayadoo dhul haysatay oo aanan weli utunteeda ay taagan tahay ee burburka Soomaaliya 77-dii baa loo aaneynaya dagaalkii iyada lala galay iyo dowladaha ugu waaweynaa ee isugu tegay Soomaaliya iyo dowladihii Carbeed ee naftirkooda nagu ballan furay oo aanan sidii la rabay aanan u garab istaagin Soomaaliya, oo taa laftirkeeda ay hoosta nooga hariiqan tahay. Balse Masar hadba dowladdii markaas ayada jirto ayaa sideedaba horta wixii eed markii ay dhacayaan ayadaa dusha laga saaraya. Mar aniga aan ka mid ahaa toddoba xubnood oo loo xulay inay madaxweyne Cabdifataax Siisi inay la kulmaan intaan baarlamanka Carabta aan u matalayay baarlamaankeena Soomaaliyeed, wuxuu yihi: "Soomaaliya ma burburteen, Suudaanna ma kala go'deen oo koonfur iyo waqooyi looma kala jareen haddii aanan maamulkii annaga naga horreeyey oo ayaga aanan u dabcin oo aanan iyaga noqonin kuwa laftirkooda ku eegtay Soomaaliya inay burburto oo cadowga oo ayada ay dagaalka ay la gashay, sida berigii oo ayada Masar ay u garab istaagtay xilligii Cabdinaasir, xilliga Xusni Mubaarak bay markuu eedeynaya Xusni Mubaarak laftirkiisa ee maaragtay 84-tii halkaanu yimid anagoo arday jaamacadaha ya ma gartay. Laakiin Suudaan mucaaridkeeda iyo mucaarad fara badan ee dowladdii Soomaaliya ay lahayd Masaray qeyb xataa qaarkood ay ku dhuuman jireen, laakiin dowladdaasi ayaa dusha uu ka saaray madaxweyne Siisi, uu yiri: "Shacbiga Masar iyo dowladda Masar weligood ummadda Soomaaliyeed way garab istaagnaayeen, wayna garab istaagnaan doonaa. Wixii dhacayna ee godob ahne in la saxo ayaa naga go-an." Soomaaliyana cadow inay leedahay ee cadow kalena aanan ahayn, cadowgeeda ugu weyna inay dowladdan dariska anagana lahaa Ethiopia ayuu farta ku godayay. Labada dhinacna danaha ee kulmiye ee ay ka joojiso biyaha ee ayaga ee halbowlaha u ah ayada iyo Suudaan iyo neankee dalal fara badan buu marayaa maaragtay ee webiga Niil oona ah the longest river in Africa, ma gartay? Sidaasi darteed ayagana Masar danahooda oo geopolitics ama ahaan geographically oo ayadana Etoobiya cadowtinimada halkaasi ay kala dhexayso iyo Soomaaliya oo ayada awalba taan soo sheegnay waa timid dhuleed naga dhexaysay, ayaa Etoobiya hadda waxay u timid baddii Soomaaliya oo labadaba wadna qabad ku ah ee keliya weliba xataa Masar iyo Soomaaliya aanan ahayn, balse Eritrea, Sudan, Camaan, Yemen, dowladahaas oo dhan ee badda cas maaragtay. Haddii Etoobiya marka waxa ay ku haminayso iyada ay hesho oo ayada xataa ciriir ay gelin doonto maraakiibta marto Baabulmandab, kuwa Berbera maaragtay oo ayagana ganacsiga sidaasoo kale horgudba, iyo Suez Canal oo ah halka ee ayada Masar ee adduunka oo dhanba nolosheeda iyo dhaqaalaheeda iyo jiritaankeeda ku xiran intaba, inay Etoobiya oo kaligeeda sheekadan Inay wadato oo la dareemayo oo gadaasheeda ee ay fadhiyaan kuwo fara badan oo isqarinayo oo ayagana cadow ku ah Masar, Soomaaliya iyo danaha dunida Carbeed ee kulligooda iskugu soo ururayaan biyaha badda iyo webiga.
Waxaa jirta heshiis dhanka difaaca ee Soomaaliya ee la gashay Turkiga, baarlamaanka la horgeeyey. Iminka dhowr bil kadib heshiiskan ayaa yimid. Waxaa jira heshiis kaloo horey Uganda iyo Soomaaliya oo dhanka difaaca ah. Soo uma muuqata dadku qaar waxay leeyihiin in jahwareerin amni Soomaaliya uu ku dhacay, oo amnigiina aan ognahay xalkiisa meel maanta u maray, kuwa joogo oo ATMIS ah iminka Midowga Africa ciidamadii ka socday oo Soomaaliya hore amni ugu dhalin waayey. Waxaasoo dhan markaad eegto soo jahwareerin amni maahan ayay leeyihiin dadka qaar. Aragtidaasi makuu muuqataa?
Horta hadal Soomaalida waa tay tiri, waa iska mariki, ma garataya?
Ma habboonin hal dal in laga galo heshiis amni.
Adduunkan ma jeedaa meel keliya ku tiirsanow siyaasadihii hore. Waktigan wax badan baa aad moodid inuu isbedelay. Dowladda Jabuuti ee aan walaalahanahay oo haddayan iyada ay ka mid tahay dowladaha ee doonayaan nimanka ee Israel iyo ragga isqarinaya ee Ethiopia amay ayaga soo buushgaraynayaan leeyahay, waxay doonayaan in landlock ay ku sameeyaan, oo haddii ayada Ethiopia dhulka hadda ayada ay ku haminayso oo ayada hadday gacanta loo geliyo, wadamadaas oo dhan waxay noqonayaan wadamo oo ayaga ku dhacaya, maaragtay, ee maxaa la dhihi jiray, badxiran, ma garatay, oo ayaga meel ayaga markaasi laftirkooda oo qafas, maaragtay, ay noqonayaan oo ayada oo lagu kontaroolo, ma garatay.
Wadan marka in heshiis lala galaa faa'iiday leedahay Heshiis amni lala galaa.
Faa'iiday leedahay. Annaga dowladdii berigii markii yara Maraykan ee annaga ee dowladihii lixdameeyadii sidii la rabay marka annaga aan ka weynay, dee Russia la aaday. Ciidamadeennana waxaa dhisay waa Ruushka ayuu ahaa, oo aada maaragtay ee heerka ay soo gaareen ee gaarsiiyey. Ruushkana saaxiibuu leeyahay. Adiga markaa dowlad ee adiga aad u noqotid, maaragtay, ama xulufo la noqotid, in allaale intii kale ayadana saaxiib ay la tahay waa inay ku garab istaagaanoo waxaad helaysaa fursado fara badan. Laakiin markaad hal keliya aad xiriir la leedahay, dhibaatadeeda waa soo dhadhaminay. Annaga hubkii Russia keliya annaga aan haysanay, ya Ethiopia markii annaga aan dagaalka ee ayada aan kaga adkaanay, asagiina xiriirka aan maaragtay unoo maaragtay isu jarnay, ya annaga waxaan waynay xataa spare parts, ya oo annaga diyaaradaheenii iyo hubkeenii ee taangiyadeenii iyo kulli dowladihii asaga ee markaa ee asaga ay hoos imaanayeen oo garab iyo gaashaanbuur la lahaane way maaragtay joojiyeen oo ayagana way diideen. Dagaalkana qoladiina gelisay ee yidhaahdeen Maraykan baa booskiisa idin gelayo, wax weliba asaa idin siinayo. Maraykankiina waa tu asagana uu yiri horta kasoo baxa dhulka idinka aad ku jirtaan. Oo markaa hade waa beri markay fanaaniinteena ay soo baxday bay heesta ay ahayd. Waxaan moodi jiray, Maxamedow, kuwo horay u maray ya inay kalamaan yihiin, ya ee maanta aan arkaa midi qora inay wax ku maamulaan, ma garta, ya oo dadkana markaasi kana capitalista, kana waxaa bari ah, kana galbeed ah iyo waxa ay ku maaweelinayaan. Laakiin labadii dowladeed ee waaweynaa, ma dowladdan yar ee Afrikaanka ah ayaa ayada dowlad adiga aad gacan siinaysid oo hubkaagii inay ayada ay ku jabiso oo adigana ya oo madax taag inay ayada kula soo gasho, taasi waxay ceeb ku tahay baa la yidhi dowladaha waaweyn. Markaas hal dhinacna laga wada maray. Walaa dowladda Carbeed qaar baa dagaalka ee annaga dhinac uga jiray 77-kii oo Yemen ay ka mid tahay oo ay hoos tagaysay gaashaanbuurta ee Warsaw ee Ruush. Way fahamsama. Laakiin haddaan annaga een markaasi aan dowlado fara badan kale oo aan annaga hubkeeda aan haysano, kaa haddii annaga anigu noo socon waaye dhinaca kalan ka wadan lahayn. Marka waxa waaye waa nin hal ilaa oo kale waaye, ma garta, ya markuu hal calaaqaad hal meel keliya oo isaga uu ku xiran yahay, ma garta, ya.
Marka dhowr meel in heshiisyo amni lala galaa Daaway u tahay Soomaaliya leedahay.
Waa inaad saas, ma gartay. Dawacadii ee guriga ay tiri meeshaan intaasoo albaab guriga ay kaga caqliyeysatay, maaragtay, miyaa waraabuhu Soomaalidu ka liidataa, ya.
Intee ka baxaa meel Waayahay, waxaa jirta oo inta badan lagu eedeeyaa hogaamiyaasha soo maray dalka in hogaamiyihii joogaba hal dowlad iska caashaqo, dowladdaasi uu heshiis dhow la yeesho. Dowladdan dowladdii ka horreysay uu hogaaminaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo adigu baarlamaankaad qayb ka ahayd, Qatar ayay ahayd dowladdii u dhoweyd markaasi oo la haystay. Waxaa kasii horreysay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud.
Berigii hore Imaaraadka ayay ku xirnaayeen, iminka sida si lamid ah Masar. Waa caadadii hore loogu soo dhaqmo, ma la odhan karaa heshiiskan markaad la eego
Adiga sideedaba
in dowladdii hore saaxiib Soomaaliya saaxiibta la ahayd in laga taga oo meel cusub haddana wax kale loogu soo bilaabo? Dadku qaar waxay u arkaan in ay tahay waxyaabo badan oo heshiis markaasi socday in uu feelgaroobaya amaba uu waxba kama jiraan laga soo qaaday. Arrintaasi soo dhaliil kuu muuqan karta maaha?
Horta adiga waxay la falgashaa dowlad weliba dowladdii ayada danta ayada ay wadato ayada la fulisaa. Soomaaliya keligeeda kama imaanaynine, dowlado kugu ximinaya dowlad kale inaad xiriir la yeelato ayaa waxay keeni kartaa inaad ku kala dhimataan. Dowladdaasi aniga isma rabnee, sidaan aniga iyo iyada aan isku nahay idinkan isku ahaada. Dowladda Soomaaliyeed waa meesha keliya aniga aan ku ammaani karo oo aan diblomaasiyadeeda Masar maxaa maanta annaga mar waliba xiriirkeena iyo dadka shacabka ee annaga nagu qiimeynayaan mataqaanaa. Markay Camp David ee ayaga ee Carab oo dhan ay ka goosteen badi oo xataa xaruntii Jaamacadda Carabta laga raray ee Qaahira ee Tunis la geeyey, macadka ee aniga aan maanta master degree aan ka soo qaatay Khartuum ayaa loo raray. Markiisa hore Qaahira ku yiilay. Tunis baa ma artay ayaa anaga safiirkeenii markaasi noo fadhiyey wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, Cabdillahi Sheekh Ismaaciil. Way faham soo maa? Nin Ciraaq baa markaasi loo doortay, codkii Soomaaliyuna ku guuleystay. Ninkii Ciraaqiga ahaa Soomaaliya uu yimid. Halkaasaa waxay ahayd xiriir noogaga fiican oo annaga iyo markaasi uuna soo maray ma aynan jirin. Soomaaliya iyo Suudaan iyo Masar iyo ayagoo horta awalba xiriiro oo wanaagsan weligooda lahaa, laakiin dowladaha kale Carbeed hadday maanta adiga ee dowlad kale ama haweenoo kale haddii anaga loo dhaqmo, ninkii naag naag kale la arooso oo iska masayrayso ya oo iyada ay maaragtay oo iyada ku huruufayso, maxaad adiga ee maaragtay ee hiblaayay dowladdaasi oo anaga iskuma fiicnin. Hadday laba walaalo ilmo adeera ah mas magaciisa marka loo fiiriyo Imaaraad iyo Qatar way isaga kaya xigaan, way isku abtirsadaan, way isla wada dhasheen, ilmo adeero way meelay ku dirireen baad ogtahay, meelay beri ku heshiinayaan ma ogid. Marka hadba marka adiga aniga kaasi ha u tegin, meesha ka meeshaan kuu dira aad ma taasi waxa waaye.
Soomaaliya arrimaha diblomaasiyadda way ku fiican tahay.
Way ku fiican tahay Haddeertane dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh uu maartay meelaha ay ku ammaanan tahay waxay ka mid tahay siday ooga gool dhalisay dowladda ee maartay Ethiopia fagaaraha ee marka loo yiraahdo diblomaasiyadda oo ayada ooga adkaatay ee meel weliba ay ka dhaadhicisay waxa maanta annaga iyada aan isku hayno.
xiriirka arrimaha dibadda leedahay.
Dowladdii ka horeysay Madaxweyne Farmaajone ayadana waa midii badda ee ayadana Kenya ee ayadana meeshii laysla wada gaaray ayadana laga guul gaaray oo laga keenay. Sidaasay soo ahayeen. Tii Maxamed Siyaad Barane waa midaan kuu sheegay ee Camp David heshiiskii Soomaaliya iyada ay tiri annaga kama goosanayna Masar walaalaheena, oo waagaasay abaalna gashatay, annagana maantay taagan tahay, oo dagaalkii Octoobar iyada ay ku guulaysatay, dadkii hilibka iyo kalluunka iyo malaayga iyo waxaasoo dhan iyo kulli Soomaaliya iyada uga keenayna baan nahay. Marka annaga marna diblomaasiyadda Soomaaliya inkastoo oo dhaliilo fara badan dowladaheena na soo maray midba iska leedahay, haddana waxay ayaga ammaantooda iyo waxgalkooda iyo waxtarkooda inaan qarino maaha, waa inaan sheegnaa.
Leedahay taariikhaha ay la soo kulmeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Sheekh iyo Siyaad Barraba In arrimaha diblomaasiyadda markaas
Siyaad Barre. Diblomaasiyadda runtii wax meel adiga kulli waxa dhan 100% ma jirto, laakiin waxyaabaha guulaha ee diblomaasiyadda laga soo hooyay qayb ka tahay.